Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda soo dhawaada mar kale, adinka oo mahadsan. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalkii sideedaad. Haddaan dib idiin xasuusiyo, waxaan kusoo jirnay alwixda asaadisa waalakhiira min hada almuqarar, oo midda ugu dambeysay ah. Darsigeesii afaraad ayaan maanta maraynaa insha Allahu tacaala. Darsiga afaraad wuxuu ka warramayaa wasfu abiica, dabiicadda iyo tilmaamaheeda. Waxaa jiro waxyaaba dabiica ah oo dee muxuu ahaa sida ay u samaysan yihiin warshad iyo wax lamida iyo masnac iyo aan soo marin, laakiin min alkhaaliq albaari, Ilaahay xaggiisa ka abuurmay oo qurux badan, buuraha, dhulka, biyaha, muxuu ah waxyaabaha la midka ah. Waxyaabahaas markay iskaashadaan quruxda ay leeyihiin ayaa waxaa tilmaamayo oo gabay ku tilmaamayo ashaacir Axmed Shawqi almulaqab biamiir ashucaraa. Ninka magacaa la baxay waa shaacir Masri, dalka Masar uu dhashay, wuxuuna dhashay caam 1868, wuxuuna dhintay 1932. Wa taraka majmuucata min alacmaal aladabiya fi alshicr walnathr. Waxyaabuhu ka tegay waxaa ka mid ahaa oo laga dhaxlay sugaan fara badan oo gabay oo tix ah iyo nathriga oo tiraabta ah intaba ka tegay. Wa minha diiwaanuhu ashawqiyaat waxaa ka mid ahaa. Tilka abiicatu qif bina yasaari xataa uriika badiica sunci albaari, alardu xawlaka waasamaau ihtazata lirawaa'ici alaayaati walaathaari min kuli naatiqati aljalaali kaanaha umu lkitaabi cala lisaani alqaari. Wuxuu tilmaamayaa marka naska, marka fasilkiisa aan gaarno ayaa waxaad ogaan doontaa tilmaamahan sababta ku kaliftay inuu gabayaaga uu aqriyo. Wuxuu yihi: tilka abiica, taasi waa abiicaddii. Qif bina yasaari, qif bina, waxyarna dul istaaji, yasaari, qofkan hadda socdo oo habeenka guuraynayo oo kale, waxyar sug, xataa uriika, si aan kuu tusiyo ama ilaa aan kuu tusiyo, badiica sunci albaari, Ilaahay abuurkiisa quruxda uu leeyahay. Ilahay waa badiic. Waxyaabahu Ilahay soo saaro waxaa ka mid a muxuu ahaa waxaan makhluuqba uga horreynin, huwa alkhaaliq, isaga wax abuura. Marka alardu xawlak, hareeraheenna waxaa naga jiro dhul, waasamaau, cirna wuu naga jiraa. Ihtazataa, waxay marka la gariireen, lirawaa'ici alaayaati walaathaar, calaamadaha iyo muxuu ahaa tusaalooyinka aadka muxuu ah u cajaa'ibka badan ayay la gariireen. Min kullin naadiqati aljalaali kaannaha, mid walba oo dhulka iyo cirka ka mid ah waxay ku hadlaysaa Ilaahay weynigiisa ayay ku hadlaysaa. Waxayna la mid tahay umulkitaabi calaa lisaani alqaari, qaari faataxa akhrinayo oo kale. Qof qaari ah oo Qur-aanka xifdisan markuu faatixada akhrinayo si sahal u akhriyaa, soo maaha? Saasoo kale ayay la mid tahay. Dallat, waxayna tusinaysaa, calaa mulki lmuluuki falam tadac, Ilaahay boqortooyadiisa wuxuu boqor ku yahay ayay ina tusinaysaa. Falam tadac, kamana ayna tegin, liadilati alfuqahaa'i waalaxbaari. Adilada fuqahada waxaa la yidhahdaa culamada fiqiga taqaano. Alaxbaar culamada Yahuudda ayaa loo yaqaanaa, alculamaa waayo axbaarta. Man shaka fiihi, qofkii ka shakiyo, fa nadratun fii suncihi, falkiisaas ayaa wuxuu u baahan yahay dib u fiirin. Tamxu athiima shaki walankaari, tamxu waxay tiraysaa athiima shaki, yacni qofka inuu ka shakiyo dembigeedii, iyo walinkaari, diidmada. Walaqad tamuru, waxaa laga yaabaa inaad soo marto, cala alghadiiri, balliga ay biyaha ku jiraan, waraha meelaha biyaha fadhiistaan oo kale, biyaha yarka oo kale inaad soo martaad laga yaabaa. Takhaluhu, adigoo weliba u malaynayo, wanabtu, doogga ka meesha ka soo baxayna inay tahay mir'aatun, muraayad oo kale, zahat biitaarin, waxa iyada hareeraheeda ah qurux iyo jamaal ku koobtay. Xulwu tasalsuli, habka isugu xigta aad bay u macaan yihiin. Mawjuhu wa khariiruhu, mawjuhu hirkiisa iyo wa khariiruhu dhawaaqa biyaha ka baxaya khariir la yidhahdaa.
Ka anaamilin marat calaa awtaarin. Anaamil waa faraha. Waxaad moodaa biyaha markay socdaan oo ay shubmayaan waxay leeyihiin in faro ay marayaan ama lagu samaynayo calaa awtaarin, kabanka oo kale la garaaco soomar yiraahdo. Marka waxaa ka soo baxayo muxuu ahaa sawt ama dhawaaq aad u macaan. Madad sawaacidu maa'ihi wata'allafat, madad loo taagay sawaacidu maa'ihi gacmihiisa muxuu ahaa biyaha ka socda oo kale, wata'allafat waa ina kulmisatay fiiha biyihii dhexdoodii aljawaahiru min Xasan wa Jamaal, qururixii, macaadintii, waxyaabihii qurxanayo o dhan iyo jawaahirtii o dhanba way soo qabtay. Wa tara samaa'a, cirkana waxaad arkaysaa duxan inuu yahay mid barqa jooga fii junxi duja, habeenka mugdiga markuu yahay, munshaqatun mid laga soo jeexay min anhurin webiyo iyo wabixaarin bado. Shaacirkaasi Axmed Shawqi ayaa gabaygaasi tiriyey. Waxaan rabaa marka inaad ila fiiriso sawirada halkaasi ku yaalla. Maxaa kuu muuqdo? Waxaa laga yaaba matalan inaad biyo aragto, geedo qurxoon, beero, buuro, waxyaabahaasoo dhan halkaasi ka muuqdaan. Kullu haadihi waa jamaal abiica. Ilahay baa abuurkan sameeyey, ilahay baa waxaan keenay, warshad iyo meelo kale kama ayna soo bixin. Marka shaacirka waxyaabuu ka hadla waxaa ka mid ah sawirka kuu muuqdo quruxda ku jirto ayuu rabaa inuu kuu fasiro. Macna kelimaadka ku jira marka waxaa waaye saari waa saa'ir lleyl, aljalaal waa alcadama waa weyninka, alqadiir waa nahri sagiir, itaari shay ma axaata bihi wuxuu koobo waaye, alaxbaar waa jamcu xibrin huwa alcaalim, takhaaluhu taxsabuhu aad u malaynayso. Sida marka caadada noo ahayd, markaan soo marno gabayga ama shicirka waxaan samayn jirnay khulaasa, waxaan sharax kooban ka bixin jirnay gabyaagan danta uu gabaygan u tiriyey maxay ahayd, maxaa ku kallifay. Saa darteed marka waxaan u bixinaa magaca loo yaqaano sharxu nas, inaan naskii aan soo dhaafnay oo kale aan sharaxno. Binisbati lijawi nas, marka loo fiiriyo jawiga naska uu ka hadlaayey, baynamaa kaana shaacir markii uu ahaa gabyaaga fii ariiqa cuudatihi, jidkii uu ugu soo laabanayay, calaa matni safiina, doon isaga oo saaran, qaadiman min Oroba, ka yimid Yurub, caydan ilaa baladi Misr, usoo laabtay waddankiisii Masar, kaana yata'amal, wuxuu aad muxuu ahaa u fiirfiirinayay fi lkown, adduunka, wamaa bihi min cajaa'ib, iyo waxyaabaha ku sugan aadka muxuu ahaa usoo jiidashada badan, wa makhluuqaatin, waxyaabaha Ilaahay uu abuuray, tadullu calaa qudrati alkhalq, na tusinayso awoodda Ilaahay dadkan uu abuuray. Faidaa bihi yata'athar, shaacirku wuxuu ku saamoobay bimanaadir abiica, muuqaalka ay ku tusinayso dabiicadda iyo muuqaalkeeda, alkhallaaba, soo jiidashada badan, allatii jadabathu bishidda, midda si daranay usoo jiidatay, micnihi inuu ku saamoobo, ilaa wasfihaa, iyada tilmaanteeda, kamaa jaa fi labyaati saabiqa, baydadkii hore ee shicirka ka mid ahaa. Wayaxtawi nas calaa fikratayni asaasiyatayn, nasku wuxuu kulmisanayaa laba fikradood oo muhiim ah. Macnihi wuxuu ka hadlo o dhan waa laba arrimood. Raqam waaxid, alta'amul fi sunci illaahi, in lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo waxyaabaha Ilaahay uu sameeyey, addaalli ina tusinaysa calaa qudratihi wa cadamatihi, weyninkiisa iyo awooddiisa. Raqam ithnain, addacwatu litamatuci, in dadka loogu yeero inay ku raaxaystaan bimanaadir abiicati alkhallaaba, yacni muuqaalkan quruxda badan ee webiyada iyo buuraha iyo biyaha iyo kasoo asbaxayo inay ku raaxaystaan. Wa fi alabyaati alkhamsati aluulaa, shanta beyt ee u horeyso, yunaadi shaacir, gabyaagu wuxuu ku dhawaaqayaa ay saa'ir leylan yaqifu macahu yata'amal fima abdacahu Allah subxaanah. Macnihi wuxuu ku dhawaaqayaa ayi saa'ir, qof kasta oo macnihii socda habeenkii, liyaqifa macahu, inuu u istaago, yata'amal, inuu weliba aad u fiirfiiriyo, fima abdaca Allahu subxaanahu wa tacala, wuxuu Ilaahay bilaabay oo abuuray, fi abiica min madaahirin jamiila, muuqaalo aad u qurxoon, min ardin, dhul, wa samaa'in, ceer, imtala'ata bilxayaat, oo nolosha ay ka buuxdo iyo quruxda iyo walxaraka, dhaqdhaqaaqa wanaagsan, addaali calaa qudratihi, ina tusinaya maxay tahay Ilahay qudradiisa. Wayu'akid, wuxuu adkaynayaa shaacirka, ana kula maa fi abiica, wax kasta oo ku dhex jira abiicadan, oo min ashyaain cadiima, waxyaabaha waaweynka, maalan sida buuraha, badaha, waxyaabahaas oo kale, inamaa hiya daalatun calaa cadamati subxaana, Ilahayga abuura ka weyn, waxayna tusinaysaa Ilahay weynankiisa. Wahaakada laa rayba fiihi, taasaa darteed marka shakina noogama jiro inuu Ilahay khaaliqeena yahay, walinkaari, diidmana kuma jirta halkaas.
Fafi alabyaati alarbacati alakhiira, afarta beyt ee dambe, yukhaatibuhu, wuxuu dadka kula hadlayaa, litamatuci bimanaadir alطabiica, in lagu raaxaysto muuqaalka dabiicada ay leedahay, walatii tabcathu albahja, taasoo farxadda ku abuurayso, fi nafs, nafta bini aadamka. Muciddan tilka almadaahir, isagoo tirinaayo, wa minhaa mandar alghadiir, wuxuuna ka soo warramay balligii wartii biyaha ay ku jireen muuqaalkii ay lahayd, wamaa yuxiitu min ashjaar, geedaha ku hareeraysan, taksuha alkhudra, cagaarka uu ka muuqdo. Waqad sawara jamaala dalika almandar, wuxuu markaa muuqaal kooban ka bixiyey quruxda iyo muuqaalka uu leeyahay sawirkaas, bimir'aatin iqaaruhaa tilka alkhadar, yacni sawir muraayad ku dhex jiro oo kale oo cagaarkaas iyo waxyaabahaasi soo caddaynaya. Wa min madaahir alطabiica sawta miyahi alghadiir, waa meeshuu ku lahaa khariirkii iyo dhawaqii biyihii uu kuu sawirayay oo uu ku lahaa waxaad moodaa ka anaamilin, fara matalan lagu garaacayo kabanka lagu garaacayo oo kale. Almutasalsila walatii tajdibu alintibaaha, taasoo soo jiidanayso macnihii baraaruga qofka bini aadamka ah. Musawiran dalik, shaacirka asagoo weliba arrinkaas noo sawirayo, assawt biinsaanin yacrifu cala alawtaari laxnan, yacni biyaha dhawaaqa ka baxaayo wuxuu kugu shabahayaa qof laxan iyo kaban haysto dhawaaqa ka soo baxay, saa u fahamtid si lamid in xagga uga fahmi kartid. Wakadalika insiyaab almiyaah, biyaha dareerkooda ay dareerayaan, fi lfuruuci, yani meelaha oo ay ku kala leexanayaan faraha yaryarka ama laamaha yaryarka ay ku kala leexanayaan. Dalika alinsiyaab aladi jacala alxasa waljimaar talmacu kaanaha aljawaahir, laamahaas yararka ama faraha biyaha yaryarka oo leexanayo waxay dul marayaan quruuraxa, dhagaxyada waaweynka ah, waxyaabahaas oo dhan way dhaqayaan. Marka quruxaa soo baxaya, marka quruurixii, dhagaxyadii, buurihii, wixii o dhan way qurxanaanayaan. Markaas waxay kula ekaanayaan birbiriqooda kaanaha aljawaahir, yani inay macdan oo kale ay tahay. Wahada tacbiirun yadullu calaa shiddati jamaali alard, waa hadal ama tusaale ku tusinayo quruxda dhulka uu leeyahay. Wa min madaahir alطabiicati aydan waxaa ka mid ru'yat asamaai nahaaran, maalinta cad inaad fiiriso cirka, mushacatan bidaw shams, adigoo macnihii ilayska ama iftiinka qoraxda ka faa'iidaysanaya, wa ru'yatiha, iyo quruxdeeda iyo aragtideeda. Wa hiya tasdaadu jamaalan, waxay siyaadinaysaa qurux, bisarqatiha, bulugnimadeeda, wa safaa'ihaa, inay nadiif tahay. Musawiran iyaha, asagoo arrinkaasi kugu tusaaleynayo, bianhurin wa bixaarin, biyo webiye ah ama biyo bada ah. Wahakada tacbiirun yadul, saa darteed wuxuuna tusinayaa tacbiirkaas calaa shiddati zarqati asamaa'i wa safaa'ihaa. Anshatada marka waxaa ka mid ah tacbiir shafahi ayaa ka mid ah. Limaada talaba ashaaciru min assaari an yaqif? Bima wasafa ashaaciru alghadiir? Ma albeyt aladi yushiiru ila madaahir alطabiica alati tadulu cala alkhaliq albari? Ixtawa النص على فكرتين أساسيتين،
فما هما؟
التعبير الكتابي، maadaama dabiicadii tilmaamaheedii iyo waxyaabahaas lagu soo sheegay, ayaa ardayga marka waxaan maanta ka doonaynaa muxuu yahay? Wuxuu leeyahay ardayga: aktubu mawduucan fii xuduudi 10 asطur, waxaan qorayaa mawduuc ilaa 10 sadar ah. Asifu fiihi, waxaan ku tilmaami doonaa, mandaran tabiiciyan, muuqaal ay dabiicada leedahay, ucjibtu bimushaahadatihi, aragtidiisa aad aan ula yaabay, fii ayi mantaqatin soomaaliya, meel kastoo dhulkeena Soomaaliya ka mid ah, fii fasli rabiic, xilliga guga. Adiga marka waxaa isku daydaa magaalada doonto qaado, laakiin waa inay dabiico jirta markaas, buuraha, banaanka, muxuu ahaa, doogga leh, webiga, badda, wixii ku cajab geliyo ilaa 10 sadar ka qor. ثانيا القراءة الصامتة، أقرأ النص ثم أستخرج منه البيت الذي يشير إلى أن، waxaan soo akhrinayaa naska, waxaan soo saarayaa marka beytka ina tusinayo hunaaka aayaatun wa aathaarun lissamaa'i waalard, calaamado iyo muuqaalo ina tusinayo samada iyo dhulka ina tusinayaana jirto. Marka beytkii isaga ahaa ee tilmaami lahaa halkaa ka soo qabo. القراءة الجهرية، أقرأ الأبيات الأربعة الأولى من النص قراءة معبرة. ثالثا التدريبات اللغوية، املأ الفراغ في الأبيات الآتية. من شك فيه فنظرة في صنعه كأنامل، no, عفوا، ألف، من شك فيه فنظرة في صنعه dash dash، qaybtii dambe laga rabaa cajziga inaad ku darto halkaas. Ba ayadana sadrigaa ka maqan, cajzigaa joogo, dash dash kaanaamilin marat calaa awtaarin. Jiim, sadrigaa jooga, cajzigaa maqan, watara samaa duxan وفي جنح الدجى Dash dash halkaana ku buuxiso. رقم 3، أضع خطا تحت الكلمة المناسبة لما يقابلها من بين الأقواس. ألف، شبه الشاعر الغدير بالمرآة. أها، الكتابة. ب، ضد كلمة الأرض النجم السماء. معنى كلمة الأحبار الجهلاء العلماء. Macnihii بين قوسين laba kelmada ku jirto, hal kelmadoo saxa qaado, halkaas kelmad ku buuxi meeshaas loogu talagalay. رابعا الكتابة، imlagaan gelaynaa. استخرج علامة الترقيم مبينا تسميتها فيما يلي. Waxaa laga rabaa marka halkaasi inaad calaamadaas muxuu ah soo sheegto. ألف، الصيف أحب إليك أم الربيع؟ علامة السؤال. با، ما أعظم قدرة الله؟ علامة التعجب. Labadaas arrimood ayaad markaas waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid magacaya loo yaqaano inaad kuu sheegto, waana kuu sheegayba. Qaala Allahu tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Marka intaa la yidhaahdo, waxaana looga baahan yahay maxay tahay? Calaama min calaamaati tarqiim, kadibna magaceeda lagaa rabaa. أكتب بخط النسخ في دفتري. يقول الآية الآتية: قال الله تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. خط النسخ ayaan ku qorayaa. Awal waxaan dhihi jirnay الرقعة والنسخة qor, laakiin kan waxaa lagaaga baahan yahay inaad nuskhada keliya aad ku qortid. وصلنا إلى نهاية الدرس. Meeshii aan kusoo gabagabayn lahayn ama gabagabadii casharkeena ayaan gaarnay. Darsigaan kasoo wasrnay oo ahaa wasfi abiica oo ka tirsanaa wuxdada lixaad ee u dambaysa manhajka iyo muqararka buugga sideedaad ayaan soo gaarnay. Marka waxaa muhiim ah inaad tilmaami karto goob aad soo aragtay iyo quruxdeeda. Intaasaa laga fahmayaa shaacirka barnaamijkiisa, cashirkiisa. Meeluu soo arkay, gabay yar wuxuu noogu soo koobay quruxda ay leeyihiin, Ilaahayga abuuray awooddiisa in lagu cibro qaato, waxaasoo dhan. Saa darteed adiga haddii magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid aad booqatay, muuqaaladeeda quruxda leh soo koob iyo xuduudda 10 astur soo qor, kadib isku day inaad ka hor akhriso min zumalaa'ika fi lfasl, inaad hortooda aad muxuu ahaa cala zumalaa'ika fi lfasl inaad ku dul akhriso isku day. Aad baad u mahadsantihiin.